And I've had a fantastic 2 days, and I'm very grateful to President Bihi and his government for welcoming me so warmly and engaging.
Kulanti wacan daawada, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka daawan doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in Somaliland uu ka taageerayo hubkii lagula dagaalami lahaa wadamada kusoo xadgudbay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jabuuti oo walwal badan ka dareemtay Mareykanka oo hub ku taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay, wakiilo iyo sirdoon caalami ah oo CIA da ka tirsan oo loo soo dirayo Somaliland iyo kuwaas oo taageeraya la dagaalanka xubnaha diidan midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan. Xog dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkani xoga dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaagka daawade, dowladda Mareykanka ayaa taageeradeedii ugu xooganeed waxay ka siinaysaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland sidii ay ugu taageeri lahayd la dagaalanka kuwa diidan midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogo qarsan oo la helay ayaa lagu ogaaday in xubno sarsare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taas oo ka shaqeynaya sidii ay u taageeri lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Somaliland. Xubnaha xogta laga helay waxaa lagu ogaaday in xilligani ay iska kaashanayaan sidii midba kan kale ugu caawinayo la dagaalanka xubnaha diidan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana dowladda Mareykanku ay sheegtay inay difaac dagaal diyaar ula tahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mareykanku wuxuu Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ka caawinayaa la dagaalanka dhinac kasta oo ah diidnimada ay xubnaha kala duwan u geysanayaan, sida lagu yiri war ka soo baxay Jamhuuriyadda Mareykanka. Tani waxay daba timid markii dhowaan socdaal uu ku tegay magaalada Hargeysa safiirka Mareykanka Richard Riley, kaasoo socdaal ku tegay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Safiirka Mareykanka ayaa waxa uu qaabilay xubno kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha, isagoo kala hadlay arrimaha amniga, xiriirka Somaliland iyo Mareykanka, qodobada la xiriira mandiqada oo ka mid ahaa heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Haddaba qodobkaas ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee dhinacyada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Mareykanku isla qaaga dhigeen. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa ogolaaday in xilligan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland laga taageero dhinacyo kala duwan oo ah dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu taageerayo amniga mandiqada, laguna xoojinayo xiriirka golayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Safiirkii dhinacyadaas markii ay kulmeen kadib, waxaa xoogeystay dadaalada Somaliland ay bixinayso, iyadoo salka ku hayo arrinta xiriirka isfaham ee labada dowladood. Mareykanku waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay waddan in la ilaaliyo, sidaa daraaddeedna qadiyadda amni ee Somaliland ay tahay tan ugu weyn oo ilaaliska u baahan. Ciddii dhibaato iyo xadgudub ku samaysa taasina Mareykanku ka qaadi doono tallaabo. Warkani wuxuu walaac ku abuuray Jamhuuriyadda Jabuuti. Mareykanka iyo Jabuuti wax xiriir ah kama dhexeeyo, oo waxay arrinta ugu badan isu hayaan qayb ka ah China oo Jabuuti awood ku leh, halka Mareykankuna arrintaas uu diidan yahay, taasoo keentay in cilaaqaadka labada dowladood uu sii xumaado. Haddaba tani waxay sii xoojisay in marba marka ka dambeysa cilaaqaad horleh loo abuuro si dowladahaas xiriirkoodu u wanaagsanaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubnaha kala duwan ee Mareykanku la hadlay waxay ku wargeliyeen inay ka taageeri doonaan ammaanka guud ee gobolka, tan mandiqada iyo sidaas oo kale iskaashiga. Safiirka wuxuu faahfaahin badan ka helay nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Mareykankana waxa uu ballan qaaday inuu isdul taagayo ansixinta heshiiska is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya, isagoo xusay in labadii dal waxay ku heshiiyeen ayagu u gaar tahay, islamarkaana wax dhibaato dalalka jaarka ah iyo caalamkaba aan u lahayn, balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale, mid amni, isu socodka ganacsiga, taasina ay xoojin doonto dadaaladii hore loogu jiray horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey in Somaliland ay u leedahay waayo aragnimo buuxda wixii khilaafaad oo dhexdhexaad ah kuna dhammaysato gudaheeda xal nabadgelyo, taasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu ammaanay. Waxaana xubnaha sarsare ee Mareykanku ay sheegeen inay maanta ka caawin doonaan hub culus in Jamhuuriyadda Somaliland lagu taageero si loola dagaalamo xubnaha midnimada Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Mareykanku durba wuu aqbalay tallaabtan, Isagoo sheegay inuu diyaar u yahay la dagaalanka xubnahaas diidan midnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mareykanku wuxuu xoojiyey in arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay tan ugu xooggan oo ay tahay in diiradda koowaad la saaro, taasoo haddii laga gudbo Mareykanku uu usii gudbi doono taageeradiisa kale ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarada ugu baaxadda weyn oo ah kuwa ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga taageerayo. Maalinba maalinta ka dambeysa taageerada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waa ay sii xoogeysanaysaa, waxaana isa soo taraya wadamada quwadda leh ee dunida sida xoogan uu taageeraya Jamhuuriyadda Somaliland. Mareykanka arrintiisa waxay walaac ku abuurtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ayaa hadda ka cabsanaysa in hubka culus ee Mareykanku ugu deeqayo Somaliland haddii gacanta u galo arrintaas dhibaatay u horseedo Jamhuuriyadda Jabuuti oo walwal badan uu dhex maro. Dooda Muqdisho ee markuu hirgalo heshiiska isfaan ee Somaliland Itoobiya ayaa iyana meel ku xirmi doonta, waxaana iyana Muqdisho ay ka cabsanaysaa in haddii dagaal uu qarxo ay ka baqaan sidii loo burburin lahaa, ugu dambeynna dhinacyadaas ay u buuxsami lahayd. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isa sii buuxinaya khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya dhinacyada, waxaana Muqdisho iyo Jabuuti ay ku fashilmeen dadaal walba oo isugu dayeen inay ku fashilaan heshiiska MOU-ga, iyadoo maalmihii u dambeeyey Jabuuti laga abaabulayay amni darro laga aloosiyo dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo ugu dambeyn fashilantay. Si walbaba waxaa xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida, waxaase xaqiiqo noqonaysa dooda ah in ay xoogeysanayso Al-Shabaab sida Muqdisho ay sheegtay. Al-Shabaab se ma xoogeysan doonto, Mareykanka ayaa arrintaas ballan qaaday. Waxaynu leenahay markuu hirgalo waxaa xoogeysanaya iskaashi amni. Somaliland cid kasta iskaashi nabadgelyo ayay diyaar ula tahay, waxaanay u halgamaysaa qarannimada uu ogol yahay Axdiga Afrika ee qeexaya in dowladaha Afrika ee xornimada ka qaatay isticmaarkii ay ku ekaanayaan xuduudihii isticmaarka. Safiirka Mareykankuna waxa uu ballan qaaday in arrintaas ay dowladdiisa door weyn ka qaadanayso, taasoo ah tan Jamhuuriyadda Somaliland u ah tan koowaad ee u ah warka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkeedu uu noqonayo. Si walbaba waxaa sii fashilmay maalinba dadaaladii ay bixinaysay xubnaha kala duwan, waxaana bannaanka yimid heshiiska inuu yahay kan ugu saameynta badan. Waxaase arrinta ugu yaabka badan ay tahay in maanta hurdadii loo diiday xubnihii kala duwanaa ee Mareykanka iyo Jabuuti. Jabuuti oo walaac badan ka qabta warka Mareykanka ayaa hadda dareemaysa cabsi xooggan oo ah in heshiiska MOU-gu uu dhibaato u horseedi karo, ugu dambeynna dalkeedu uu burburi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhinaca kale ballan qaaday adkeynta amniga guud ee gobolka, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale jamhuuriyadaha deriska ay iska kaashan doonaan amniga. Haddii Jabuuti ay dhulkeeda kusoo xadgudbana aanu u tallaab ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay madaxweynuhu. Waxa uu arrintaasi keentay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan xiriirada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo wadamada ugu badan ee Somaliland taageerayana ay yihiin kuwa nabadgelyada iyo sidaas oo kale ka shaqeynaya amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, diyaarna u ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto waddan nabdoon oo la dirira argagixisada iyo xubnaha kale. Sidaas oo kalena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diyaar u ah haddii Jabuuti ay qaadato doorka dagaal oo Jabuuti ay noqon doonto tiyo ay ku burburi lahayd. Nabadgelyo daawade.